Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalam. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Wasiir Beyle oo faahfaahina ka bixiyey kulankii isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay ku qaateen xajka, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo soo saaray war cusub iyo shan qodob oo xasaasi ah, xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland oo si deg dega loo dhaariyey, musharaxiinta Jubbaland oo liiska xubnaha baarlamaanka ee cusub qaadacay, kuwo cusubna soo saaray, iyo Puntland oo sheegtay in gacanta ay ku dhigto xubno Shabaab ah oo soo maray Somaliland. Iyo intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu kaga warbixiyey shir isaga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ka dhacay Boqortooyada Sacuudiga. Beyle ayaa isagoo ka hadlay kulankaasi waxa uu tilmaamay inuu caddaynayo inaysan jirin xuduud dhex taalla Soomaalida. Sidoo kale wasiirka ayaa sheeciyay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin si looga gudbo, sida uu hadalka u dhigay, dhibaatooyin ka jira. Gebi ahaanteedba waa in aan u guntanaa sidii aan u raadin lahay dib u heshiisiin kama dambaysa oo macno leh, miisaan dhabaana leh, ayuu yiri wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa xalay madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo ahaa kii ugu horreeyey oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii Muuse Biixi uu la wareegay talada Somaliland wuxuu ka dhacay Boqortooyada Sacuudiga. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulankaasi arrimo dhowra looga hadlay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada ayaa kulankaasi xasaasiga ah waxa ay magaalada Mina ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ay kula yeesheen mas-uuliyiinta dowladda. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo xubno kale, halka wasiirada ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya is arkeen ay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. Mas-uuliyiintan oo Sacuudiga u jooga gudashada waajibaadka xajka ayaa waxay isla soo qaadeen xiriirka iyo walaaltinimada labada dhinac. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in kulankaasi muhiimad gaar ahaaneed uu lahaa. Xaamud waxa uu sheegay inay sharaf u ahayd inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland. "Sharaf ayay ii ahayd inaan xalay aan la qaxweeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Biixi waa nin waaye arag ah oo yaqaana qiimaha aynu isu leenahay, aadna u qadariya ra'yiga walaaltinimada, fadliga maalmaha barakaysan iyo dhulkan barakaysan awgees. Allow kulankeenna ka yeel mid barakaysan," ayuu yidhi Cabdulaahi Xaamud. Kulanka waxauu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe xurguf siyaasadeed ee u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina marar badan weerar afka uu ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaana guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa soo saaray habraaca shirweynaha la filaya in 17-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga oo shir ku yeeshay magaaladaasi ayaa soo bandhigay ilaa iyo shan qodob oo ku saabsan habsami u socodka iyo qaabka loo oo u qabsoomi karaya shirkaas. Qodobada ay soo saareen waxay kala ahaayeen: 1, bilowga soo dhoweynta qaabilaada ergooyinka ka qaybgalaysa shirka; 2, hubinta iyo kormeeridda goobaha shirka iyo deegaanka ergooyinka; 3, diyaarinta ajandaha iyo agabyada shirka; 4, wargelinta iyo diyaargarowga hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka; iyo qodobka ugu dambeeya oo ah xadaynta wakhtiga soo gaaridda ergooyinka goobta shirka oo ah 14-ka ilaa iyo 16-ka bishan Agosto, iyo furitaanka shirka oo ah 17-ka bishan Agosto. Shirkan oo muhiim u leh Galmudug ayaa dhowaan waxa ay gelaysaa doorasho madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ee maamulkaas. Qabanqaabada ugu dambeysa ee shirkaas ayaa haatan si weyn looga dareemayaa deegaanada maamulka Galmudug. Markaana munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland, kuwaasoo 73 xubnood ah, ayaa waxaa looga dhawaaqay ama ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, waxaana maanta lagu dhaariyay munaasabad ka dhacday magaaladaasi Kismaayo. Xafladda dhaarinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulay xildhibaanada, dhammaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa goobta waxaa ku dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka, goobjoogna ka ahaa munaasabadda dhaarinta. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa noqday guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland inta laga dooranayo guddoonka cusub ee baarlamaankaasi. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa maalmaha soo socda waxay gudageli doonaan doorashada guddoomiyaha iyo doorashada.
Madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sano ee soo socota maamuli doona deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, musharaxiinta u taagan hogaanka Jubbaland ee sanadkan ka hor yimid liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ayaa xalay ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi. Inta badan musharaxiinta ayaa si cad waxay u diideen xildhibaanada la shaaciyey, iyagoo ku tilmaamay inaysan ku qanacsaneen sida loo soo xulay. Musharax Maxamed Ibraahim Shakuul oo la hadlay VOA ayaa coddheer ku sheegay in xildhibaanadan aysan ahayn kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee saxda ahaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shakuul ayaa sidoo kale waxa uu sheegay qaabka loo soo xulay xildhibaanadan inuu ku tilmaamayo mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku dooday in meesha laga saaray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee loogu talagalay inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Hadalkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo xalay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen 73 xubnood oo liiska xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa inay dhacdo 24-ka bishan Agosto, iyadoo weli isjiijiid uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashadaasi. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka oo dhowaan ay magacaabeen musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankooda soo saaray liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Musharaxiinta isbedel doonka oo ka hor yimid liis xalay uu shaaciyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo horey uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa soo saaray liis kale oo xildhibaana ah. Liiskan ayaa gaaraya ilaa 75 xildhibaan, halka lagu dhawaaqay xalay 73 xubnood. Sidoo kale liiskan ayaa waxaa ka muuqda magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan xildhibaanada cusub. Arrintan ayaa sii horinaysa khilaafka ka jira doorashada la filaya in bishan lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse sanadkan waxaa jahwareer xoogan uu ka jiraa doorashada ka dhaceysa deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo maray deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana usoo gudbay dhanka buuraleyda Galgala. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaaga ee dhanka barya ee Puntland, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen rag Al-Shabaab ka mid ahaa oo rabay inay buuraleyda Galgala ay galaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda ay gaaraysa shan nin ay soo dhex mareen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ka yimaadeen dhanka iyo magaalada Beledweyne, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Cabdirasaaq ayaa waxaa kaloo uu ka dhawaajiyeen ciidamada Puntland markii hore ay la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu yidhi: "Siday noo sheegeen, Beledweyne ayay ka yimaadeen, gobolada dhexena waa ay u dhasheen. Waxay kasoo gudbeen galbeedka, waxaanay soo mareen Burco. Burco haddii ay habeennimo ay joogeenna waxay yimaadeen Cerigaabo. Cerigaabina waxay uga soo gudbeen Badhan. Badhanna waxay uga sii tallaabeen buuraha Galgala. Dabadeedna sidaa ayaan ula soconnay, ciidankana isha ay ugu hayeen, gacantana ay ku dhigeen." Waxaa kale oo intaasi uu ku daray meel barkadaha oo ku yaaleen oo dexdhexood ah ayaa ay inta badan ay ahaayeen kuwo ku sugan, iyaga oo buuraha fuulayana waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, ayuu yidhi. Waxay isku dayeen inay dagaalamaan oo ay baxsadaan, laakiin nin baa ka dhintay, afartii kalena iyo gaadiidkiina waa la qabtay. Mana dafiri karaan inay Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen oo weli baaris ayaa ay ku socota, sida ayuu hadalkiisa uu kusii daray taliya Faarax Cabdirasaaq Warsame. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha booliiska ee bariga gobolka Sanaag ee Puntland, waxaa kaloo intaasi uu ku daray in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo ee dadkani ay sameynayeen oo ay la socdeen ciidamada ammaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baaritaano kale ay socdaan oo ay doonayaan inay kusoo qabtaan xubno uu sheegay inay xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab oo deegaanada kala duwan ee Somaliland ay kasoo galaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaa waxay baaritaano ay ka sameynayeen deegaanada dhanka buuraha ee Galgala, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan oo ay baaritaano ay ku wadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal kula jira Puntland. Puntland ayaa waxa ay dagaalo ay kala kulmaysa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo marar badanna ay gacanta ay ku dhigaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu u iclaamiyey in dagaalkooda ugu xogan ay diiradda ay ku saari doonaan la dagaalanka kooxaha uu ku tilmaamay inay argagixiso ay yihiin oo amni darre ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ay qaadanayaan tababaro dheeraada si ay kaga hortagaan weerar kasta oo Al-Shabaab ay damcaan inay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Puntland ayaa dagaalkeeda adag ay kula jirto waxa ay beesha caalamka horey u weydiisatay in lagu caawiyo, maadaama ay la dagaalamayso kooxo ay ugu yeertay inay argagixiso ay yihiin. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo tawaanaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.